ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقى يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo jirnaa kitaabkeena Ajruumiga ahaa. Waxaan soo dhiganay rafcadii. Waxaan soo sheegnay rafcadu calaamado fara badan in ay leedahay. Calaamado fara badan inay rafcadu leedahay waan soo dhiganay. Calaamadda koowaad maxay ahayd? Addamma. Calaamadda labaad alwaaw. Calaamadda saddexaad alalif. Calaamadda afaraad annuun. Calaamadda shanaad, tan lixaad ma jirto. Oo afar xaba keliya, soo maahan? Damada waxaan soo sheegnay dhowr boos inay gasho. Booska koowaad maxaa weeye? Isimka mufradka markii la godayo maxaa lagu godayaa? Wa calaamatu rafcihi damma baa dhahaysa, ama ha u muuqato ama ha u qarsoonaato, sidii isimka maqsuurka iyo manquuska iyo mudaafkii, soo maa? Isim mufrada waan soo sheegnay. Jamcu tasiirkana way gashaa, soo maahan? Waxaan soo sheegnay jamcu tasiirka inta siyaabadu ku yimaado, in xarakada kaliya isbedesho, xarakada iyo nuqsaan, xarakada iyo ziyaado, ziyaado keliya, nuqsaan keliya, iyo xaraka iyo ziyaado iyo nuqsaanoo hee wada socda, soo maa? Waaya, ficil jamcana saalina waa la mid, asna saddex meelood buu ka yimaadaa. Xagga macnaha wax muuqaala oo dhadignimo sheegaya ma jirin, inse macnaha ayaa muxuu noqonayaa dhadiga, soo maa? Taaniid magaciiskaas ataaniithu bilmacnaa. Labo, taaniith lafdiga dhadigka ah, ataaniithu bitaa, ataaniithu bitaa, Caaisha, lafdigii taadii dhadigaa ku jirta dee, iyo mid alif wata, maxaa loo yaqaanaa ka? Ataaniithu bilalif ayaa la yidhaahaa. Icraabtoodaan soo dhiganay. Waxaan maraynaa godka afaraad oo damadu ay gasho, soo maa? Waxaana godka afaraad waxa weeye alficlu almudaaric aladii lam yattasil biaakhirihi shay. Waa ficilka mudaarica ah oo wax gadaal ka raacay aysan jirin. Waa ficilka mudaarica ah oo wax gadaal ka raacay. Waxyaabaha loo diidayo maxaa weye? Waladii yattasilu biaakhiri alficli khamsatu ashyaa. Shan waxyaabood baa ficilka gadaashiisa ku dhegaba. Sida ficilka mudaarica gadaashiisa shan waxyaabood baa raaca. Kow, nuunu tawkiid, taktubanna baa dhahaysa. Labo, nuunu niswa, yurdicna, waalwaalidaatu hee yurdicna. Alifu lithnayn, alifu ithnayni, alif laba qof tilmaamaya, haye, yaquumaani. Yaau lmu'anathati almukhaataba, ya hee hal gabaroo lala hadlaya sheegaysa, taquumiina. Waaw ljamaaca, waaw rag badan sheegaysa, yaquumuuna, soo maa? Shantaas ficilka hadda aan rabno, shantaasba waa inaysan gadaal ka raacin. Warkaa ma ku dhacay? Ficilka aan rabno godaal inaan saarno, shantaa waan ka ilaalinaynaa inay raacdo. Warkaa waa ku dhacay, soomaan? Alficil alladii lam yattasil biaakhirihi waa shantee? Nuunu tawkiid, nuunu niswa, alif ithnain, yaau lmu'anathati almukhaataba iyo waawol. Shantaas waa laga ilaalinayaa markii aan rabno inaan ku godno dammo, godaal markaan saarayno. Marka maxaa soo baxaya? Ficil hee. Fa haada alficilu, ficilka almudaarica ah, alladii kaasoo lam yattasil biaakhirihi shay, aan gadaashiisa aysan shantaas aan hore ku aysan raacin, yanqasimu ilaa arbacati aqsaam, afar xabo midkood weeye. Ficilka mudaarica ah oo shantaa aan soo sheegnay aysan gadaasha ka raacayn oo damada la saarayo waa afar xabo weeyaan. Kow, saxiixul aakhir, mid gadaashiisu caafimaad qabto. Kaasoo kale ka fura meesha, waxaa idinku dhacay idin ka fura albaabka gabdhaha waxay soo galaan naga xira. Bismillaahi raxmaan, waxaas maxay tahay yaa rayda? Idinkuna soo dheereeya hadda, maxaa idinku dhacay? Idinkuna waqti hore imaada gabdhow, waqti hore imaada. Dabeel baa jirta, dabeeshaa tuuraysa baaladan, so inaan iska xirna wey.
Idinka soo dheeraya marka 12-kii iyo 56 imaada. Baaraka Allahu fiik. Subaxda ta'ahurku ma fiicna aslan. Waaya, waxaan idhi fahada alficil almudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay yanqasimu ilaa arbacati aqsaam. Waa ficilka shantaas aysan gadaashiisa ka raacayn afartaa oo godaalka lagu godaya intay u qaybsamayaan afar qaybood. Saxiixu laakhir, mid gadaashiisu caafimaad qabto. Maxaa laga wadaa? Tusaale, yaktubu. Kaasoo kale marka icraabs waxaa dhahaysaa waa ficilun mudaaricun marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi inta kale waa isaga mid: ficilun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafci. Intaa muujeeda waa isaga mid. Maxay ku kala duwan yihiin? Kaa saxiixul aakhirka waxaa dhahaysaa yurfacu, waxaa lagu godaa bidammatin daahiratin fii aakhirih, kordhig godaal muuqdaa fuulaya. Yaktubu, yaclamu, yadhabu, yarkabu, yaqra'u, yaftaxu. Haye, ku darso: yashrabu, ya'kulu, yafcalu, yanaamu. Wakaa godaalka sooma muuqdo, mu'daasaan ku wada hayaa, udaasaan ku wada haya, wada godaya. Kaa maxaa loo yaqaanaa? Saxiixul aakhir. Markii aad rabto inaad damo saatid waa ka soo muuqanaysaa, calaamatu rafcihi dammatun daahiratun. Wakaa muctalun bilalif, mid la alif miday ugu dambayso oo tusaale keen: yakhshaa, yascaa, yalqaa. Soo alif uma dambayso? Ficilkaasna yurfacu, waxaa lagu godaa bidammatin, dammo muqadaratin lagu qarinaya, calaa aakhirihi, meesha hee ugu dambaysa. Manaca min duhuuriha tacadur baa ku daraysa. Waxaa diidaya inay soo muuqato, way adag tahay inay meel alif joogta laguma godi kara, soo maa? Haye, mid waxaa jira muctalun bilwow oo wow ugu dambayso. Kaasna waxaa weeye yaqzuu, yarjuu, yanmuu, yasfuu. Maxaa ugu dambeeya? Waaw. Kaasoo kalena markii aad rabto inaad godo maxaa dhahaysaa? Yurfacu, waxaa lagu godaa bidammatin muqadaratin calaa aakhirihi, damahee gadaal lagu qariyay. Manaca min duhuuriha maxaa dhahaysaa? Athiqal, culays baa keenay. Yanmuwu lama dhihi kara dee, miyaa la dhihi karaa? Yaa maya, lama dhihi karo weye. Waxaa jira mid la yidhahdaa muctalun bilyaa, mid ya ugu dambayso. Kaasna yaqdii, yamshii. Haye, ku dar yaa keen adugu. Haye, yarwii. Haye, ha aamusin, adugu keen, cid kale ha ka sugina keenta. Haye, yarmii, sax. Haye, yadrii. Soo wad, soo wad. Yasrii. Haye, yajrii. Haye, yamshi. Haye, yaqdii. Haye, wakaa kayaada ugu dambaysa maxaa loo yaqaanaa? Muctalun. Maxaa loo yaqaan? Muctalun bilyaa. Wa yurfac, waxaana lagu godayaa bidammatin muqadaratin calaa aakhirihi, dama ku qarsoon. Manaca min duhuriha athiqal. Waaya, intee u qaybinaa ficilka damada lagu godo? Marka ficilka damada lagu godayaa intee weeye? Waa afar: mid saxiixa, mid alif ugu dambayso, mid yaa ugu dambayso iyo mid waawi. Midka saxiixa waa dammatun daahiratun fii aakhirih. Midka alifta ugu dambaysa dammatun muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha atacadur. Midka wowda ugu dambayso dammatun muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha athiqal. Midka yaada ugu dambayso dammatun muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha. Tusaale inuu noo keenayo bal fiiri. Yadhabu Caliyun. Hadda yadhabu waa saxiixul, gadaashiisa nuunu tawkiid ma raacsan tahay? Alif itnain ma raacsan tahay? Waawuljamaacana, nuunu niswana, yaa almukhaadabana, intaba haddaysan raacsanayn, soo ficilkaa rabnay ma ahan. Markaas afartii midkood weyn: saxiixul aakhir, muctalul aakhir, muctalun bilaalif, muctalun bilyaa iyo muctalun bilalif. Saxiix waxaa la dhahaa haddii ficilku uusan alif ugu dambayn oo waaw ugu dambayn oo yaa ugu dambayn, waa saxiix. Hadda yadhabu alif ma ugu dambaysaa? Waawna, yana?
Maxaa weeye yadhabu marka? Waa ficilun saxiixul aakhir weeye. Wakaa warkaa ku dhacay soomaan soo icraabaysaa marka. Ficilun ila akhri ila akhri. Ficilun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi wakaa calaa ama fi kaadinta calaa aakhiri ama fi aakhiri waa isku mid, liannahu saxiixul. Wakaa Caliyunna waa kii faacilkii weeyaano, faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi u kaadi. Caliyun so ism mufrada maa? Maxaa lagu godaa? Wakaa shalaan soo dhigan. Wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fii aakhirihi liannahu wakaa ismun. Yarmii Muxamedun, Maxamed wuu tuurayaa, waxbuu tuurayaa un. Maxaa leedaha markaa yarmii? Horta yarmii yaa lmukhaataba iyo nuunu niswa iyo nuunu tawkiid iyo waawuljamaaca iyo maku dambaysaa? Maya, uguma dambayso. Miya ugu dambaysaa? Intaa haddaysan ugu dambayn, haye, maxaan leenaha markaa? Soo ficilun lam yattasil biaakhirihi shayun soo ma ahan? Waxba gadaal kama raacin, yadaasi asalkii ficilka ka mid tahay, soo maa? Waxaan leenahay mar hadduu intaa noo noqday, ama waa saxiixul aakhir ama muctalun bilaalif ama muctalun bilyaa ama muctalun bilwaaw, keeya maxaa ugu dambaysa? Muctalun bilyaa weeye. See loo ciraabi jiray? Yarmii ficilun mudaaricun marfuuc wa calaamatu rafcihi damma. Waay baa u timi calaamatu rafcihi damma? Maxaa yeelay shantii midna uguma dambaysa, soo maahan? Sidaa darteed dammaa lagu godayaa. Damadii meeda marka? Muqadaratun weeye calaa manaca min duhuurihaa athiqal. Yarmiyu lama dhihi karo, wadnaha ku soo go'ayade lama dhihi karo. Sidaa darteed waa in thiqal iyo culays darteed baa la isaga daayey. Waana tirahdaa Muxamedun, maxaa dhahaysaa? Faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fii aakhirihi liannahu haahey Maxamed soo ism mufrada maa? Maxaa lagu godaa? Damma. Yakhshaa alrajulu, ninku wuu cabsanaya. Haye, yakhshaa ficilun mudaaricun marfuuc. Isku xir, isku xir, isku xir. Ficilun mudaaricun marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuurihaa atacadur. Sababtu maxaa weeye? Muctalun hee maku daray? Waa muctalun bilhee bilalif, waa muctalun bilalif waaye. Alrajulu waa ciddii baqaysay, faacilun marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fii aakhirihi liannahu wakaa. Ciraabta waxaa meel bog kasta dhowr ciraabood baa ku yaala. Waxaa loo soo celinaya waxa weeye inaa akhriyada loo soo celin, qabatid oo xifdidid. Haye, yaqzuu. Hadda yaqzuu waa muctalun bil waaw. Sidaa daraaddeed godaalkii la saaray hee miyuu ka soo muuqanaya? Maya, kama soo muuqanayo. Godaalku kama soo muuqanayo, kordhigaa ka soo muuqanayo. Maxaa le? Ficilun mudaaricun marfuuc, haye, wa calaamatu rafcihi dammatun muqadaratun fii aakhirihi manaca min duhuuriha athiqalu. Maxaa yeele wow baa ugu dambaysa, waa muctalun bilwaawey. Aljeyshu waa duulaya, faacilun marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun liannahu baaraka allahu fiikum. Su-aalaha waxay soo acrib hadihi aljumla, soo icraab. Jaa'at almuslimaatu, yakhruju Muxammadun, naama alasadu. Sumee caabi kartaan? Yaa xadara alghilmaan. Khilmaan waa caruur fara badan, waa jamcu taksiir. Yadcuu Khaalidun, yakhshaa Zaydun, ya'tii alfataa. Hadda ya'tii alfata in la icraabaa la rabaa. Hadda ya'tii, horta ya'tii soo ficil mudaarac maa? Nuunu niswi miyaa ugu dambaysa? Maya, ii xooji. Nuunu niswi ma ugu dambaysaa? Nuunu tawkiidna, alif litnaynna, waawuljamaacana, ya gabar sheegaysana, inta haddaysan ugu dambayn ficilka aaribnayo damada aan saar lahayn ma yahay mise maa? Waa yahay, soo maa? Ficilka damada noo saarma waa afar xabaa: saxiixul aakhir, Muctalun bilaalif, muctalun bilyaa, muctalun bilwaaw, soomaan? Hadda maxaa u dambeeya kan? Ya. Magacii marka muctalun bilyaa. Muctalun bilyaa see loo ciraabayaa? Meesha kuu qornay maxaan dhahaynaa? Yati. Yati waxay la mid tahay yati yarmii bay la mid tahay. See u ciraabaysaa yati? Ficilun mudaaricun marfuuc wa calaamatu rafcihi damma. Ma muuqataa? Maya, waa muqadara. Xagee ku qarsoontaha? Calaa manaca min duhuurihaa, manaca min duhuurihaa athiqal. Maxaa yeelay waa muctalun bil yaa. Kasoo fiirso gadaal, kasoo fiirso horay. Alfata waa qofkii imaanayay, waa faacil. Haye, faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi damma. Maya muuqataa dammadii? Maya, meeday? Muqadaratun, waxaa lagu qariyey calaa aakhirihi, gadaashiisaa lagu qariyey. Manaca waxaa diiday min duhuurihaa liannahu ismun, waa yahay ism mufrad. Hee, miyuu ka sii yahay? Liannahu ismun mufradun. Sax sax, wad wad. Liannahu ismun mufradun maqsuur. Alismu lmaqsuur somaana dhigan hadda. Xarakada ma ka soo muuqataa mise waa ku qarsoonta? Haddii aysan kaa lumin baashu, haddaa soo dhigata, daraato waa dhigata. Haa, yeesan kaa lumin. Marka ya alfataha ism maqsuur hadday tahay, waan la goday, godaalkan ka soo muuqanayaa waa maya. Waxaa soo dhigato sideedaba waxaa ceeba inay kugu soo laabtaan. Meel ku soo xir casharka haddaadan muraajacayn, khatar bay ku suganta. Waa saas loo soo ciraab insha Allah. Mawaadicu waaw, meelaha wowdu gasho. Wowda xagee la gashaa? Markii meel la godayaa waxaa dhici karta meelahaas in wow lagu godo. Waa meel hee? Waa laba meelood. Jamcu mudakaru saalim baa ugu horeeya, waa jamcii ragga sheegayay ee saalimkaayo nabadgalay, in la jajabiyo ka nabadgala. Maxaa la yidhahdaa? Waa kan: huwa maa dalla, waa wixii ku tusiya, calaa akthara min inayn, laba wax ka badan buu ku sheegaya, biziyaadati in lagu daro waawin wa nuunin in lagu daro, aw amase hee yaa'in wa nuunin. Xagee lagu daraya? Calaa mufradihi, mufradkiisi. Suu jamac u noqdaa maxaa lagu darayaa? Waaw iyo nuun ama ya iyo nuun. Saalixun litajriid. Markaana haddii mufradkii lagu soo celinayo, isagoo aan laysdhimin baa caadi looga saari karaa, mufradka kusoo laabanaysa. Sidii jamcu tagsiirka, xaarakood dhan isbedeli mayso. Ee kan markii jamac laga dhigay oo mufrad lagu soo celinayo, maxaa laga saarayaa? Wowdii iyo nuuntii ama ya'dii iyo nuuntii. Waaya, jamcu saalimku laba meelood buu ka yimaadaa. Tusaalaha bal fiiri: jaaa Muxamedun, waa mufrad baan idhi. Kadibna Muxamed maxaan ku darnay? Wow iyo nuun. Markaas maxay noqotay? Muxamaduuna. Jaaa almuxamaduuna, Muxamedii faraha badnaa baa yimaaday. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Waaya, mu'minun bay ahayd, maxaa dhahaysaa? Mu'minuuna. Muslimun, muslimuuna. Muxsinun, muxsinuuna. Attaa'ibuuna, alcaabiduuna, alxaamiduuna, alsaa'ixuuna, alraakicuuna, alsaajiduuna, alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani ilmunkar, waalxaafiduuna. Waxaas wowda ku wada jirta maxaa waaye? Waa jamcu lmudakar. Taa'ibun bay ahayd, markaasa wowyi nuun lagu daray, attaa'ibuuna. Alxaamidu bay ahayd, wowyi nuun baa lagu daray, alxaamiduuna. Asaa'ixu bay ahayd, wowyi nuun baa lagu daray, asaa'ixuuna. Soo ma jeedid? Markaa waa ku dhacay soomaan? Saasay waxay ku noqonaysaa jamcu lmudakar asaalim. Labbaana iskala, dumar iskama laha. Muslimatun ka dhig, ma jirto. Muslimatun, muslimaatun bay noqonaysaa, jamcu saalim bay noqonaysaa. Jamcul mudakar, mudakar maxaa weeye? Labbaa iskale. Markaana saa fahamta. Ya'tii jamcu lmudakar min amrayni, laba amar, laba midkood buu ka yimaadaa. Wahumaa waxa weeye labada midkood uu ka imaanayo aljaamid, waa isimka caadiga, iyo asifatu, tilmaamtii. Isimka caadiga markii uu ka imaanayana shuruud buu leeyahay. Kow, an yakuuna calaman, magac gaar loo leeyahay waa inuu yahay. Horta magac gaar loo leeyahay hee, calam waxa la magac gaarka loo leeyahay. Muxamed waa magac gaara, wiil baa la yidhahdaa, soo maahan? Yah, oka Muxamedun waa inuu magac gaar loo leeyahay.
Labo, an yakuuna mudakaran, lab waa inuu yahay lab. Saddex, an yakuuna khaaliyan min taa'i taaniif, dhadig yani taa taaniif waa inuusan wadan. Waxaa dhici karta magacyo rag inay taa taaniif wataan, suma ogidin? Sida hee, Dalxatu oo kale. Dalxa, Dalxa soo magaca rag ma ahan? Laakiinse maxaa ku jirta? Kaasoo kale jamsaal lagama dhigi karo, maxaa yeelay taa taaniif baa ku jirta. Warkaa waa ku dhacay, soo maaha? Haye, an yakuuna khaaliyan min atarkiib, tarkiib waa inuusan ahayn. Tarkiibka la diiday la sheegaya waxa weeye laba magac markii la isku daray hal magac la isaga dhigayo aan la kala saari karin. Waa fahamtay, soo maahan? Laakiinse laba magacoo la isku darayoo la kala saari karo asagoo muusan ka hadlin. Tilmaamta markii mudakaru saan looga dhigayana, tilmaamtu waa muslim, mu'min, kuwaasa tilmaana. Markii laga dhigayana ayagana shuruudan bay leedahay. Kow, an yakuuna mudakar, lab waa inuu yahay. Tilmaamtu waa inay lab sheegaysaa. Labo, an yakuuna caaqilan, tilmaamtu waa inay wax caqli la sheegaysaa. Faras hadday tilmaamayso mudakar ma laga dhigi karaa? Maya. An yakuuna khaaliyan min taa'i taaniif, tilmaantaasi waa inay tahay taa taaniif mid hee ka maran, mid ka maran waa inay muslimun waa inay tahay. Anlaa yakuuna min baabi afcala faclaa, labada miisaanoo afcala iyo faclaa waa inay tilmaamtu aysan ahayn, sida axmar. Haddii axmar soo afcal la mid maahan, jamcu musakar ma noqon karto. Marka miisaanka waa inaysan korin. Anlaa yakuuna min baabi faclaana faclaana faclaa, miisaankaasna waa inaysan korin. Waa miisaano waxa weeye iska luqada carabiga ku jira. Anlaa yakuuna fii ma yastawi fiihi arijaalu wannisaa, kelmad rag iyo dumarkuna u siman yihiinna waa inaysan ahayn, sida jariix oo kale. Jariix, rajulun jariix, nin dhaawaca. Imra'atun jariix, islaan dhaawaca. Jariixatun la dhihi mayo, waa u siman yihiin, jariix baa la dhahaya. Sabuur, huwa sabuur, hiya sabuur. Sabuuratun ma jirto, sabuuratun ma jirto. Ma fahamte? Marka sooma sinna rag iyo dumarkuba, kaasoo kalena lagama dhigi karo. Tusaale, azayduuna. Zayduuna waa marka waa magac gaar loo leeyahay, wowya nuun baa lagu daray. See loo ciraabaya? Jaa waa ficlu maadin, haye haye, sida mabniyun cala laa maxalla lahu. Azayduuna faacilun wa calaamatu rafcihi wakaa. Meeshii hore maxay ahayd? Wa calaamatu rafcihi damma, soo ma ahayn? Waa laga gudbay damma. Hadda calaamad labaad baa baranaysa wax lagu godo. Maxaa weeye? Waa wa calaamatu rafcihi alwaaw. Waaw baa calaamad u ah godaal. Yee bedel ka tahay? Niyaabatan cani damma, godaalkay bedel ka tahay. Sababta waay baa ugu goday waaw? Liannahu jamcu mudakar assaalim wey. Waa hee, wanuunu, nuuntaas Muxamed zayduuna soo nuuma dambayso, nuuntaasina ciwadun waxay bedel ka tahay cani tanwiini, tanwiintii ku jirtay fi lismi lmufrad. Muxamadun maxaa ku jira? Maxaa ku jira muxamadun? Wait, wait yaa akhi, muxamadun maxaa ku jira? Muxamedun maxaa ku jira? Tanwiin loo godaala soomaahan? Markii muxamaduuna la yidhi tanwiin ma joogta, soomaahan? Yaa bedel u ah? Nuunta. Nuunta muxamaduuna ah baa maxay u tahay? Bedel u ah. Wakaa markaa ma ku dhacay? Haye, booska labaadoo lagu godo waawda waa booskee? Alasmaa, wa hiya abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka. Abuuka aabbaha weey, akhuukana waa hee, xamuukana waa sodoga, sidima waa sodog, gabadhaa qabtay aabbaheed. Fuuka afkaaga, miimtii baa laga jira, famuntii weye macnaheedu. Duu maalin, qof xoole iska leh. Marka maalin waad ka bedeli kartaa. Duu maalin, qof mid xoole u saaxiiba. Duu cilmin, mid cilmi u saaxiiba. Duu sharafin, mid sharaf u saaxiiba. Haa, soo ma jeedid? Nimankii maxay yidhaahdeen? Qaaruun la yaabay oo la tacajubay oo la amakaagay, maxay yidhaahdeen? Innahu laduu xadin cadiim, yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim. Laduu, laa iska jar, duu xadin macnaheedu maxaa weeye? Mid hee dheef u saaxiiba. Duu maalin bay la mid tahay. Duudaasi waa asmaa khamsa. Meeshaa ku aragto waa inaa hee aqoonsataa inay tahay asmaa. Baaraka allaahu fiik. Waa kaa shaxdaasuu kuu sameeyey. Asmaa khamsa shuruud bay leeyihiin. Shardiga koowaad waxa weeye isimka aarabto inuu asmaa khamsa kuu noqdaay an yakuuna mufradan, waa inuu mufrad yahay. Hal aabuun waa inuu yahay. Aabawaani hadduu laba aabba noqday, jamcu asmaa khamsa lagama dhigi karo. Ummahaad hadday noqotay, asmaa khamsa lagama dhigi karo.
Umma bay ku jirin, miyay ku jirtay? Akhun baa ka wadaa. Ikhwatun hadday tahay ma laga dhigi karaa? Maya, mufrad waa inuu yahay. Mufradan mukabaran waay. An yakuuna mukabaran waa inuu weyn yahay. Ubayun lama baahan. Ubayun taana ubayun aabbayar. Ubayun maxaa weeye? Aabbayarow. Ubayun khalaf sama jirin. Ubay. Ukhayun walaalyarow, walaal yar yacni ukhay. Waa inaan la yaryareene akhun iyo abun la yidhaahdaa, waa in la weyneeyaa. Waa fahamtay soo maahan? Saddex, an yakuuna mudaaf, waa in la tiiriya. Abun keliya lama baahno, waa in cid u tiirisaa. Abuu Muxamed, abuuhaa, abuuka, abulmucallimi, abuu kada. Abi waa soo socotaa, ku darsmactaa hadda laga reebaya abi. Anlaa yudaafa, waa inaan loo tiirin ilaa yaai lmutakalim. Maxaa ka baxay? Abi soma bixin. Marka abi asmaa khamsa maaha. Abi maxay tahay? Abi maxay tahay magaceed abi? Baaraka allahu fiik. Almudaaf, alismu almudaaf ilaa yaa'il. Waxaa soo dhigato, war cashar xabadaa soo dhigato, meel weynaa maskaxda kaga qorta. See kaga qoraysaa? Ku celceli casharka. See wey? Waa in isimkii la tiiriyo, waana inaan loo tiirin oo laga ilaaliyaa yaa almutakalim. Haddii yaa almutakalim loo tiiriyo, asmaa khamsa maaha. Waa soo dhigan. Anlaa yadkhula calayhi yaa nasab, yaada abtirsiyaha waa inaysan gelin. Ashaaficiy yaada ku jirta yaa nasab baa la dhahaa. Idinka inuu shaaficiye yahay bay tilmaamaysaa. Ana shaaficiyun, anuu shaaficiyaan ahay, madhabka shaaficiyadaan ahay. Madhabka shaaficiyada in la barto waa muhiim, fiqigeena inaad barataan waa muhiim. Waa fahamtay soo maaha? Yaa ilaa ya aamano haddaa xadiiska baranaysid oodan fiqiga aan baran, xadiiska yaa u jeedi baadan fiqi ka soo saari karin. Waa fahamtay soo maahan? Kelimad kastaoo fiqiyo kitaabteena ku taalla aayad iyo xadiis baa sal u ah. Waa inaad fahamtaa maxaa sal u ah aayad iyo xadiis. Sidaa daraaddeed fiqiga baro oo u soo jeenso. Oo waxaan naxwadaan dhiganaa waa wasiilo. Wasiilo, wasiilo mataqaanaa? Waa buundo, waa in buundo loo sii dhaafayo diintii fahamkeedii. Fiqhigana waa buundo loo sii marayo qur-aanka iyo xadiiska fahamkoodii. Raggii hore salafka ahaa ragna xadiiska si fiican u yaqaaneen, ragna fiqiga si fiican u yaqaaneen. Imaamu Shaafici labadaba wuu yaqaanay, xadiiska iyo fiqiga. Marka markii xadiiska loo sheego, u kaadiya buu dhahayaa, fiqi buu ka soo bixsanaya. Hadha baa la dhahaya, war sheekh, xagee keenta fiqiga? Xadiiskaa shalay ii sheegaysaa ka soo saarta. Waa fahamta soomaa? Marka fiqiga in la bartaay waa muhim. Haddaana xalaqadan kitaabka waa fiqi baa la akhriya, Xadramiye la yidhaha. Eeg, fiqigu Safiinatu Salaa iyo Safiinatu Najaa iyo Muqadamatu Xadramiya iyo Abi Shujaaca iyo Zubadka iyo Anwaarulmasaalik iyo Minhaajka. Waa intee xabo? Toddoba xabo wey. Toddobadaa xabo si fiican u akhriso. Hadda Muqadamatu Xadramiya maraynaa. Kitaabkaas laba habeen baa la akhriyaa, jimcada iyo sabtiga, labada habeen soo gelaya. Ka faa'idaysa, waqti waa haysaa. Haddaad jaamacad dhiganaysa, jaamacaddu fasax weey. Haddaad iskuuley tahay, iskuul lama dhigo waqtigaa. Haddaa bareefada dhiganaysa, bareefada ma jiro. Wax jiraa ma jiraan. Habeenka jaamacada waxbaa jira? Waxba ma jiraan. Ka faa'iidaysa marka. Baaraka allahu fiik. Nambarka shantaa ugu horeeya yaa wadaaga? Dhammaan shantuba asmaa khamsahoo dhan baa wadaaga shantaa xabo. Allaa an yakuuna khaaliyan min almiim, waa inaysan miim wadan. Yaa iskale kaas? Fuuka iskale. Famun waa inuusan ahayn, waa in miimtaa ka jartaa. Warkaa waa ku dhacay soomaan. Tan ku xigta, an yakuuna bimacnaa saaxib, iyo macno saaxib waa inay tahay, iyo an yudaafa ilaa ismi jinsin, magacaan la wadaag, magac la wadaago waa inaad u tiirisaa. Labadaasna waxaa iskale duu maalin. Kelmadda duu markay asmaa khamsa noqonayso, saaxib waa inay macnaha wadataa. Duu maalin ay saaxibu maalin, duu cilmin ay saaxibu cilmin, duu sharafin ay saaxibu sharaf. Haddaysan macnaha wadan, maa asmaa khamsa. Tusaalahan fiiri marka, jaa abuuka see loo ciraabaya? Maalin walba xabad ciraabaa baranaysa. War hoo iska qabo intasan kugu badan. Haye, jaa waa ficlu maadin, akhri akhri, mabniyun laa maxalla lahu. Wakaa abuukaa yimi, faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan. Wakaa way waa uu goday liannahu min alasmaa'i alkhamsa, waa isim asmaa khamsaha ka mid ah leeda. See weeye? Abu waa la tiiriyey, waa mudaaf. Yaa loo tiiriyey? Adigoo kaafkiiya soomaan u abtiri Walkaafu inta sida loo kala akhrinayaa loo kala horeeyaa. Walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatx fii maxalli jari mudaafun. Idan wax kasta oo la tiiriyaa way hoos dhigan yihiin. Meesha hadda abuuka soomaan, haddaan dhaho abuuki, maxaa dhahaysaa? Walkaafu, haye haye, damiirun muttasilun, xarakadu wato sheeg. Abuuki mabniyun cala kasraha fii maxalli jar. Wakaa haddaan dhaho abuuhaa, maxaa dhahaysaa? Walkaafu dhihimaysa, maxaa dhahaysaa? Wal damiirun muttasilun mabniyun, maxay wadataa haadu? Haaha la kordhiga, alif lagu reeba, maxay wadataa? Sukuun soo maahan? Mabniyun cala sukuuni fii maxalli. Hadday tahay abuuhu, maxaan dhahaynaa? Walhaau damiirun muttasilun mabniyun, maxay wadataa huudu? Soo godaal maahan? Mabniyun cala dam fii maxalli jar. Maxaa isbedelaya? Hadba xarakada markay wadato mabniyun calaa hebel, kadibna fii maxalli jar. Halkaas waxaan ku dhaafnay mawduucii labadii godow wowdu gelaysay. Shay labada godow wowda lagu godo, alasmaau alkhamsa iyo jamcu lmudakar. Markii god lagu yidhaahdo, maxaa madamaa la soo ordaysaa? Wow baa imaanaysa meeshii. Mawaadicu alif, meesha alifta lagu godo waa hal asagu. Lilalifi mawdicun waaxid wahuwa almuhanaa. Muhanaha waxaa lagu godaa hee alif. Shuruud buu leeyahay muhanuhu. Kow, an yakuuna mufradan. Shaygaa rabta inaad muhana ka dhigto, marka hore waa inuu mufrad yahay, xabad waa inuu yahay. Wax awalkii hore jamac sheegaya lagama dhigi karo dee. Labo, an yakuuna mucraban, waa inuu yahay mid la icraabayo. Saddex, an yakuuna munakaran, waa inuu nakiro yahay. Afar, an yakuuna muwaafiqan fi lafdi. Labadan erayo aa rabta inaad musanaha ka wada dhigto waa inay isku lafdi yihiin. Hadday yihiin rijlun iyo yadun, ma musanaha ka wada dhigi kartaa? Gacan iyo lug musana ka wada dhig, lagama dhigi karo. Waa kale erayo soomaan, waa inay isku eray yihiin. Caynun iyo caynun, caynaani. Yadun iyo yadun, yadaani. Rijlun iyo rijlun, rijlaani. Wakaa inay laba laba isku mid yihiin. Saddex, shan, an yakuuna muwaafiqan fi lmacnaa. Xagga macnaha waa inay ka siman yihiin. Waxaa dhici karta laba shay isku erayaa inay isku macno ahayn. Tan magaceed caynun, tan isha biyahana magaceed caynun. Soo iskula erayo maahan, isku macnaa. Ayagana laba musano lagama dhigi karo, maxaa isku macno maaha. Caynaani oo maxaan ka wadaa? Tan iyo too ma jirto. Waxaan leenahay waxa isku macnaa waa inay yihiin. Nambarka ku xiga, an yakuuna mumaathilan. Kuwa horuu sheegaya waa inay isku mid yihiin, labada hor la macnaya. Anlaa yuqniya canhu waaxidun duuna hayri. Markaa muhana rabto, labadu shay muhanaha ka dhigay mid ka mid a hadduuba laba xaba sheegayo oo muhana u baahan tahay, waa in marka labaduba mid kasta hal sheegaa si aa muhana oga dhigto. Anlaa yakuuna kullan walaa bacdan. Kelmadda kullan iyo bacdan waa inaysan ahayn, ilan kullan kulli bay sheegaysaa, bacdanna wax laba ka badan bay sheegaysaa. Marka musanahee lagama dhigi karo. Tusaalaha bal fiiri: jaaa muxamadaani, jaaa almuxamed, al raaciya xaggaas, jaaa almuxamadaani, labadii Muxamed baa yimaaday. Maxaa dhahaysaa? Jaaa waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxalla lahu. Waka war ila akhri. War haddaa aamusan tahay ila akhrin kari mayse, ila akhri. Haye, almuxamadaan maxaa dhahaysaa? Faacilun marfuuc. Kow, horta tartiibi baasha. Faacilun kow, wa calaamatu rafcihina alif. Calaamadu ku godan yahay waa alif. Aliftu yay bedel ka tahay? Niyaabatan can idamma, dameen bedel ka tahay. Oo waxay alifta ugu goday liannahu muhanna, maxaa yeele laba qof buu sheegayaa. Warkaama ku dhacay? Wanuunu ciwadun can tanwiini fi wataan soo micneennay muhanihiina wakaa. Mawaadicu nuun maanta rafcada waa isdhaafinaynaa. Mawaadicu nuun isna maxaan leenahay? Intee meelood nuun lagu godaa? Linnuuni mawdicun waaxid, hal boos weya asna. Waa booskee? Wa huwa alafcaal alkhamsa, waa shanta ficil, waa shan ficil oo gaara. See ku garanaysaa shanta ficil? Waa kuwan: waa kullu ficilin, waa ficil kasta oo mudaaricin mudaarica oo budi'a lagu bilaabo bilyaa iyo wata. Taktubu ama ya baa la dhahay, ya ama ta baa lagu bilaabaya, soo kow maahan? Watasala biaakhirihi, gadaalna waxaa ka raacaya alifulithnain, alif laba qof sheegaya, aw waawuljamaaca ama wow rag badan sheegaysa, ama yaau lmu'anathati waka. Waladii yatasilu biaakhiri somaan soo sheegayn, muxuu ka soo qaata?
Saddex, alif ithnain, waawljamaaca iyo almu'anas. Saddexdaasi hadday ficilkii raacaan, ficilkaas magaciis alafcaal alkhamsa. Waka alafcaal alkhamsa waa ficil kasta oo lagu bilaabay intaa. Maxaa dhahaysaa marka? Waa kuwan asagoo miisaanadiisa lagu siiye: yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina. Shantaa xaba weeye afcaal hadda aragtid intaas weeye. Intaa marka waa miisaano. Ficil kasta keen. Taktubu keen, yaktubaani, la raac, taktubaani, yaktubuuna, taktubuuna, taktubiina. Yadhabu keen, yadhabaani. Maxaa loo aamusan yahay? Yadhabu, soo bilow: yadhabaani, tadhabaani, yadhabuuna, tadhabuuna, tadhabiina. Miisaankaa saaraysa. Yashrabu, yashrabaani, tashrabaani, yashrabuuna, tashrabuuna, tashrabiina. Leenka raac sheekh. Afcaal khamsuu noqonayaa markaa ficilku. Markaa waa ku dhacay soomaan waaya. Yafcalaani waxay sheegaysaa laba qof oo maqan, tafcalaani laba qof oo kula jooga, yafcaluuna rag maqan, tafcaluuna wixii iya ah waa cid maqan, wixii ta'ana waa cid joogta. Yafcalaani waa laba maqan, haye, tafcalaani waa laba jooga, yafcaluuna waa rag maqan, tafcaluunana rag jooga. Tafcaliina waa hal gabar hor taagan. Yaa Faatima, maadaa tafcaliina? Maxaa akhrinaysaa ale Faadimoy? Yaa Faatima, maadaa taqra'iina? Inaan gabar alle hadlaysi weeye. Maadaa taktubiina? Maadaa tafcaliina? Mataa tanaamiina? Mataa taqra'iina alqur'ka? Haddaa laba wiil la hadlaysid, maadaa tafcalaani? Labadiina maxaa samaynaysaa? Maadaa taqra'aani? Maxaa akhrinaysaan? Maadaa tashrabaani? Soo ma jeedid? May la socotaa? Haddaad laba qof ka sheekeynaysid, humaa, haye, humaa yaktubaani, humaa yashrabaani, humaa yaquumaani, haye, yadhabu, humaa yadhabaani. Hadday joogaan, antumaa keenso: antumaa taquumaani, antumaa tadhabaani, antumaa toka. Waa fahamtay soomaan? Haye, see loo ciraabaya? Yaktubuuna darsa yaa la mid tahay? Yaktubuuna yaa la mid tahay? War yaa la mid tahay? Yafcaluuna. Yaf hay xagga dambe cod kama hayo, nagna eber maxaa kama hayo. Maxaa ku dhacay? Soo sidaayo codka. Maxaa leedahay? Yaktubuuna, icraabta siidaa: ficilun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi. Oo kaadi bareega u qabo. Halkaa markaa marayno, kii hore damaan dhahayne, maxaa yeelay muxuu ahaa? Ama saxiixul aakhir ama muctalin bilwa ama milya ama bilwa, soo ma ahayn? Kan laakiin maxaa leenaha? Wa calaamatu rafcihi, calaamada uu ku godan yahay waxaa weeye hubuutu nuun, nuun joogta. Nuuntii meeda? Yaktubuuna, soo ma joogto? Nuuntaas ku godan yahay. Nuunta hadday joogto macnaheedu waxa weeye meeshu waa godantahay, hadday maqan tahayna ma godna weye macnuhu. Warkaa waa ku dhacay soomaan? Yaktubuuna intaa markaa maqasho, afcaalu khamsa haddaa maqasho, waa isku filan. Isku filan sharaab lasumina maqli jirin altunsaha. Isku filan soomaliis maxaa laga isku filan? Sonkortiisuu wataa, sonkortaaga ma baahna. Afcaalu khamsa waa ficil, ficilku soo faacil ma rabo. Afcaalu khamsa faacil inaa u keenti kaama rabo, asagaa wata afcaal. Marba haddaa hubsato inuu afcaalu khamsa yahay, faacilkiisa wuu wataa. Hadduu yaktubuuna yahay, wowdaasaa faacil u ah. Hadduu yaktubaani yahayna, aliftaasaa faacil u ah. Hadduu yahay taktubiina, maxaa faacil u ah? Ya-da. Hadduu yahay yaktubuuna, wowda. Hadba meeshaa waxa yaal ayaa muxuu u yahay faacil. Hadda bal fiiri, maxaa dhahaysaa? Walwaawu, wowduna, damiirun waa damiir. Yay damiir ka tahay? Muttasilun weeye. Haye, mabniyun, xarakadee wadata hadda? Cala sukuuni bay wadataa. Booskee taallaa? Ilan waa faacil baan idhiye, faacilkuna sooma godnaa? Faacilkuna sooma godnaa? Fii maxalli rafci faacil. Hadday ahaan lahayd ka waran yadrusaani altaalibaani, labadii arday, yadrusaani, waxbay baranayaan. Daalibaan xagga inaga dhig. Yadrusaani maxaa dhahaysaa? Raac xagga: ficilun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi madama hee Hoos fiiri haddaa naftu qabatay. Maxaa dhahaysa? Calaamatu rafcihi yadrusaani afcaal khamsa ma ahan. Maxaa lagu godayaa? Wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun. Sababta? Liannahu min alafcaali alkhamsa. Kadibna meesha walwow soo maaha kani yadrusaani maxaa taal? Alif. Maxaa dhahaysaa? Waalalifu u abtiri leenka raac. Damiirun weeye muttasilun ah mabniyun cala sukuuni fii maxalli rafci faacil. Adarsa waxay akhrinayeen mafcuulun bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirihi. Waaya, su-aalaha si fiican usoo icraab. Beri waa idin weydiinaya haddii Alla idmo. Hadduu Alla idmo hee, beri waa idin weydiinayaa weeyaan. Beri insha Allah waxaa rabnaa nasbada oo dhan inaan dhammayno. Soo diyaargarooba. Waa fahamteen soo maahan? Waxaan soo dhigannay isim kasta oo la godo oo meel aad ku aragto waxa lagu godaa soo dhiganna. Warka mid dhacay sideedii isim oo daahirka ahaa haddaan boobsinayna. Haye, isim mufradka maxaa lagu godaa? Boobsi, damma. Jamcu tasiirka maxaa lagu godaa? Damma. Jamcu saalim maxaa lagu godaa? Damma. Intaasoo dama maahan. Maxaa u raacaya? Ficil mudaaraca u raacay, soo maahan? Alladii lam yattasil biaakhirihi shay. Waaya, maxaa lagu godaa muhanaha? Haddaan soo dhigay alalif. Jamcu lmudakar saalim maxaa lagu godaa? Waaw. Asmaa lkhamsa maxaa lagu godaa? Waaw. Baaraka Allahu fiik. Maxaa noo haray? Alafcaal lkhamsa, nuun ayaa lagu godaa. Shay kastoo maanta la godo oo wuu godan yahay lagu yidhaahdo, wixii lagu godayey baa lagu sheegay. Dee iska qabade xaggaaga baashu taala hadeere, iska xifdiyo, iska adkee. Inteedii kale ka soo baxday aanu akhriye, wixii aan awoodaan ku akhriyey, dadaalkaan ku bixin karaa ku bixiyey. Xaggaaga maraysa inaad soo akhrido oo juhdi geliso oo bishaas waxaa la dhahaa 2 saac keliya akhri kitaab. Hal saac soomaan akhrin annagu, 35 daqiiqo soomaan akhrin, saacad ku dar ama 2 saac oo muraajacaa. Banaan baa ka istaagaysa asagoo dhan, dhinac baa kaga nasanaysa. Qur-aanka si fiican baa u akhrisanaysa, xadiiska si fiican baa u akhrisanaysa. Hadda ku rafaynaa moogta can Cumarin buu iska leeyahay suu joogo waa khalad. Hada billahi towfiiq, sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.